Markana haddii aan ka nasanno wararka siyaasadda, maxaa qabsaday ninkii isku ekaysiiyey hooyadii si uu u qabto shaqooyin hooyadii horay ay ugu fashilantay? Aynu daawanno warbixin cajiiba oo maalmahanba warbaahinta caalamku ay isha ku hayeen. Waa maxay khasaaraha qabsaday nin isku soo ekaysiiyey hooyadii si ugu guulaysto shaqooyin hooyadii ay horay u doonaysay, isla markaana ay ku fashilantay? Ninkani oo 43 sano jir ah ayaa lagu xiray waqooyiga waddanka Brazil kadib markii lagu fahmay qorshe hooyadii uu isaga dhigayey, isla markaana uu doonayey in imtixaan hooyadii horey ugu fashilantay in isagu uu galo oo uu guulaysto. Eedeysanaha xabsiga loo taxaabay ayaa dhar iyo qalab kala duwan ku soo labistay oo aad isugu ekaysiiyey hooyadii, laakiin intaa markii uu sameeyey kadib maxaa qabsaday? Markii Heller hooyadii Maria oo 60 sano jir ahayd in ka badan saddex jeer ay ku guuldaraysatay imtixaan ay doonaysay inay ku guulaysato, kaasi oo ah nidaamka wadida gaadiidka waaweyn, ayaa waxa uu bilaabay in isagu uu imtixaankaasi u galo, isla markaana qaabkii dumarka oo kale isku suuradeeyo oo u soo labisto, laakiin wuu ku fashilmay. Waxa uu soo xirtay cambuur, timo beena, cijiyo dhaadheer, isla markaana wuxuu marsaday make up aad ugu ekaysiinaya qof dumara, gaar ahaan midabkii hooyadii oo dad fara badani ay aad ugu malaynayeen markii xaafadda uu ka shaqo tegayey in hooyadiiba uu ahaa. Dhowr jeer ayuu gaarigii uu watay magaalada kusoo dhex wareejiyey si dadka uu ogaado inay kala garanayaan isaga iyo hooyadii, laakiin cid garata lama arag. Taa ayaana ku dhiirigelisay in dhanka imtixaankii u dhaqaaqo, laakiin markii uu imtixaanka galay ayaa waxaa ka shakiyey mid ka mid a macallimiintii imtixaanka qaadayey, isagoo la tilmaamay inuu samaystay cijiyo, timo been abuura, weji midab ahaan ka agdhowkan hooyadii. Marka horena wuu shaabahay qaab ahaan wejiga dhismaha hooyadii. Wuxuu isku dayey inuu iska dhigo hooyadii, laakiin inagu si fiican ayaan uga shakinay. Waxa uu marsaday make up iyo weliba labis kala duwan oo cidna aysan ogaa karin, laakiin markii ugu dambeysay oo xaqiiqda aynu ogaanay ayaan ugu yeernay booliiska, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa yidhi Alena Mandos oo ah markaasi sargaal imtixaanka qaadayey islamarkaana fahmay ninkan. Booliiska ayaa la booday isla markiiba, waxayna u kaxeeyeen dhanka saldhigga, halkaasi uu lagu xiray, laakiin nasiib wanaag si fudud ayuu u qirtay dhammaanba dembiyadiisii, isagoo sheegay in arrintan hooyadii waxba ay ka ogeen, laakiin imtixaankan wadida gaadiidka saddex jeer ay ku dhacday, murug iyo walwal badanna ay ka dareentay. Si aan u dhisa qalbiga hooyaday ayaan doonaya imtixaankan inaan ugu guulaysto oo aan ka soo baxo shuruudda ah hooyaday inay noqoto mid guulaysatay, mar uuna abaal aan u galo hooyaday, ayuu u sheegay maxkamadda. Waxa uuna ku jiraa eedeysanaha gacanta ciidamada booliiska dalka Brazil. Kiisaska noocan oo kalea ma ah kuwa ka dhici jiray dalkaasi, laakiin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta dalka ayay aad saameyn ugu lahaayeen siraha iyo weliba khiyaanada ninkan uu doonayey. Waxaa ninkan lagu eedeeyey inuu isticmaalay ID card aan kiis ahayn iyo weliba sidoo kale inuu doonayey inuu sameeyo khayaano ku aadan dhanka imtixaanaadka. Labadaasi dembi oo loo cusko karo sanado xabsi.